Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo taageerayaashooda ayaa waxa ay gaadheen xarunta dhexe ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo boliisa oo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay xukuumaddu xalay goor dambe geysay xarunta xisbiga. Taageerayaasha iyo hoggaanka ayaa halkaasi waxa ay kala kulmeen iska caabin kaga imaanaysay ciidanka booliska, hase ahaatee waxaa u suurto gashay inay gudaha u galaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay halkaasi soo dhuubtay ciidan boolisa oo aad u tiro badan, islamarkaasina ay dhagaxaan ku gooyeen waddooyinka laga soo galo xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa intaasi uu ku daray inaanay aqbali doonin waxa uu ugu yeedhay cadaalad darro iyo sida oo kale xukuumad sida uu hadalka u dhigay u dhaqmaysa qaab digtaytarnimoa.
Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelyaa ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulannay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen. Kow, taageerayaasha waxaan u sheegnay in nabaddana laga wada shaqeeyo, xukun kutumashada iyo sharci jebinta iyo digtaatoriyadana laga hor yimaado. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga oo imika 2 miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin. Afhayeenkana isagoo soo socda dhexda gurigii ka soo baxay baa dhexda laga qabtay. Xogayuhuna wuxuu yidhi ka wadoon afhayeenka, wax dembi ay sameeyeen haba yaraatee may jirin.
Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in halkaasi uu ka dhacay khasaare soo gaadhay, sida uu hadalka u dhigay, qaar ka mid ah ciidankii booliska ahaa ee goobtaasi ku sugnaa. Waxaanu tilmaamay inay mas-uul ka ahaayeen arrintaasi ilaalada guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro.
Tii saaka markuu ay tahay 8:30, guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahaan ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartiiba jiidhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.